Qabyaalad ku taageeri mayno, iyagaaba qabyaaladiyada xisbigaas. Qabiil kumaanaan taageerin, nacfi kumaanaan taageerin. Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaanu nahay amase beesha Dhulmahantee, dowladdu noomaba soo gaadhin. Waxaanu ku taageeraynaa midnimada Soomaaliya ee aanu u dhimannay ee xornimadeedaba annagu dhalinay haddaanu nahay bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aanu nahay. Halgamayaashii taariikhda Soomaaliya dhaliyey Daraawiish.
Xisbiga Qabyaaladiid ee faraca Nabad iyo Nolol ayaa munaasabad lagu taageerayo xisbiga Nabad iyo Nolol ku qabtay magaalada Buuhoodle. Cuqaasha, waxgaradka, abwaanada, ururada haweenka, bahda hidaha iyo dhaqanka ayaa kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana ugu horeyntii ajandaha munaasabadani ka warbixisay gudoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid Koos Xuseen Maxamed.
Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa xisbiga Qabyaaladiid faraca Nabad iyo Nolol ee inoo soo qabanqaabiyey xafladan lagu taageerayo madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo soo celiyo madaxweynaheenna. Waynu jecelnahay, qabiil kumaynaan jeclaan, quruxna kuma aynaan jeclaan, wuxuu inoo qabtayna khaasatan reer Buuhoodle ahaan kuma aynaan jeclaan. Waxaynu jecelnahay sharafta Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, mudnaanta ummadda Soomaaliyeed, karaamada Soomaalinimo meel kasta ay joogaan, qof kasta oo Soomaaliya xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu helaynu aada u jecelnahay. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad reer Buuhoodle muwaadinimada noo ifay. Rajaan qabnaa, caruurtayadaan rajo ka leenahay inay helaan dowlad, kuwa dhalan doona, kuwa hadda jooga. Rajo badan baan qabnaa. 5 sanana waa helay in badan oo dhibanayd, xabsiya ha ku jirto, cidhidhi kale ha qabtaan, hantidooda ha laga haysto, ayaa xaqoodii heshay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Islaam haddaad tihiin, iftiinkaa noo baxaya hanaga daminina.
Iyo Nolol ee Qabyaaladiid farciisa koowaad wuxuu qabtay waa la ogyahay. Wuxuu qabtay, wuxuu dhisay oo ceel ka soo saaray 600 oo mitir ah sharaftii Soomaaliyeed. Wuxuu qabtay baddii buu soo celiyey, wuxuu qabtay hawadii Soomaaliduu soo celiyey, wuxuu qabtay ciidamadii Godaama Bayn ku aasnaa ee lagu hayn jiray 20-ka sannadood ee meel walba ku xidhnaa Soomaaliyeed buu soo saaray. Wuxuu qabtay, wuxuu noo dhisay ciidankii. Dowladaan ciidan lahayn oo fooras lahayni dowlad ma noqoto. Wuxuu daynkii nalagu lahaa ee la ohan jiray Soomaaliya waa qabrigii deynka yuu dhameeyoo bixiyey. Wuxuu keenay maaliyaddii, wuxuu mushahaaro siiyey ciidamadii, wuxuu siiyey shaqaalihii, wuxuu yeelay dalka inuu leeyahay buu ogaaday xusbigu. Wuxuu ka caydhiyey gaaladii doonaysay inay isticmaasho ama shisheeyihii. War Ilaah baan idinku dhaarshee, xusbi ha eegina, qabyaalad ha eegina, qabyaaladda lacag ha eegina. Soomaalidu waa taqaaniino qabyaaladeedu ilaa labada bahood ee ninku wada dhala bay socotaa, meel kuma joogsato. Xuluufa ha eegina. Nin shalayso nimanka iminka dhulka yaacaya ee madaxweynayaasha ah waxaa weeye in yar mooyaane waxay u sharaxan yihiin nin waliba inuu markuu madaxweyne helo meel dhulka ka mida Soomaaliyeed sida baddii oo kale in la goosto oo la iibsado oo la qaato.
Baarlamanka Soomaaliyeed ee laga soo doortay maamul goboleedada kala duwan, waxaan idiin sheegayaa maanta midida daabkeeda idinka haya. Waxaa dalka haddaad god ku ridaanna god buu ku dhacaya, haddaad badbaadisaana baarlamanow, haddaad badbaadisaanna wuu badbaadaya.
Baarlamaankaan la hadlaynaa, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, badbaadiya dalka oo kuwa wax u qabanaya ee soo dhow ee noloshooda wada doorta, oo kuwa khaa'imiinta diida, oo qabyaaladda diida, oo kuwa nolosha doorta. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, wax kasta qaata, lacag kasta cuna, wax kasta qaata, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, kuwa noo doorta.
Wax waliba waxay leeyihiin reer maalin buu guuraa, reer maalin buu guuraa. Maanta idinkaa jooga Xamar, idinkaa jooga, Idinkaa xildhibaanadiiya, idinkaanu idiin doorannay. Maanta ha ilduufina, ha ilduufina, noo soo celiya nabad iyo nolol, noo soo celiya.
Madaxweynaha iyo ururka iyo faracyadiisa kala noocnooca midna annagu de gobolka Cayn baanu joognaayoo maanaan arag. Qolo ku taageeri mayno, wax ayna siiyeen oo noo qabteenna ku taageeri mayno, oo dee dowladduna haba soo gaadhin. Laakiin waxaa inaga dhaxeeya magac la yidhaahdo Soomaali oo aynu walaalo ku nahay. Adduunkana waxaa ugu liidata baa la yidhi yimir dhalatadoo indhaha iskama rido. Shalayto bay ahayd in carruurteennu iyadoo kalluumaysanaysa inta laashashka iyo doomaha laga hafiyo oo laga jabiyo in maraakiibta dhexdooda lagu xidho oo la yidhaahdo waa budhcadbadeed. Waynu wada joognay, mid maanta baarlamaana iyo mid aan ahayn waynu wada joognay.
Sheekada Araari iyo Jubbaashiila madow taale maba ogi Shabeelle iyo midii shululixii roone, labaduba shafkiiyo laabtu waa shoolada ifdheere, shaqiiq iyo walaalaanu nahay shacabkan Hiiraane. Shalambood ma kala maaranno iyo Shaamow iyo Luuqe, shanta raarkii laygama xigo iyo shaaricii Xamare. War dadkaba dadkaba shaashi baan ugu jecliyo shiribkii Daawudi. Shantii aan calanka wada qaadanay oo shuruga mooyaane, shamaal iyo junuub iga wallan kala shaxaadayne. Sharka cadowgu waa badan yahay, shiila taladeenna buu intaas.
Lagama hadhi karo. Baa waxaad tihiin ummaddii dadka laga soo xulay, masiirkeennii baa tihiin. Dad wanaagsan baa laga yaabaa inaad tihiin, waxaa laga yaabaa inina inay idinkuba dhex jirtaba, laakiin inta badan caraabi kiina maaragtay aan haldoorka ahayn iyo kiina haldoorka oo hanti Soomaali waa u sibantahay.
Idin dareensiiyo arligani Farmaajuu rabaa idilahantii, isagaana doonsiga aqoonnimaanu ooyaane, waatuu Imaaraad eryiyo eyda Kiniyaane, askartuu u roon yahay haddaan laysinkirahayne, askartuu u roon yahay haddaan laysinkirahayne, 4 sano intuu joogay baan dowlad aragnaa.
Xabadiyo wax badan baa la waday xaalad gooniyaahe, xadka Yaman wax badan bay dadkii ku xanibnayeene, xabsi dama watiyaad in badan ku xukunaydeene, xuduuddaa wax badan loolaa ciidan xoog badane. War markuu sooxanka kubaabayaan laysxasaaradayne, oo xamaasad lala xoonsanaan meel xinjeeri taalle, xalkuusuu ku sugayaa hadduun lagula xalaaye.
Shacabkiinu 100 xildhibaano, shacabkiinu 99% waxay taageersan yihiin xisbi Nabad iyo Nolol bay taageersan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maadaama shacabku 99% uu taageersan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ama madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaa la rabaa inaad qaadataan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Baarlamaanka la doortay ow daacadnimo ogow, Ilaahay darajeeyo waydin ducaynayaa, Ilaahay darajeeyo waydin ducaynayaa. Dalkeenna dadkeenna dumadaa ku qaadateen, dalkeenna dadkeenna dumadaa ku qaadateen, haddii addaa u dhaafisaan waa dambaabaysaan.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Horta dhalinyaradan waxaa iskugu soo baxday ama bulshooyinka reer Buuhoodle inay taageero buuxa u muujiyaan madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo kuma taageerayno wuxuu u qabtay dhalinyarada reer CC ama dhalinyarada reer Buuhoodle, ee waxaan ku taageeraynaa waxqabadka uu qabtay dalka Soomaaliyeed iyo waxtarkiisa. Kuma taageerayno si gaara inuu anaga noo xusay, qabyaaladna kuma taageerayno, ee waxaan ku taageeraynaa waxqabadkiisa iyo kartidiisa.
Baarlamanka gobol kastay tagaan dhalinyarada bacadka u taagnay. Waxaanu u doorananay baarlaman kasta inuu annagana anfaco. Sanadkan waa sanadkii shacabka, dhalinyarada waxbaratay, ma aha sanadka odayaasha baarlamanka. Annaga Farmaajo ana loogu soo celiyo.
Afartii sane uu xukunka joogay, doorashadii u dagaalamayay waxay ahayd inuu gaarsiiyo Soomaaliya qof walba inuu gacantiisa ku ciilbuxuu codeeyo. Maysan dhicin, lugahaa la qabtay, waxaa lagu celiyey doorashadaas ee waxaa la yidhaahdo doorashada dadban baa dib loogu celiyey. Waxaan rabnaa marka maanta inaannu la dardaaranno xildhibaanada. Xildhibaanna, waxaanu idiin sheegaynaa sidaad ku soo baxdeen waan garanaynaa, sidaad ku soo baxdeen waan garanaynaa. Qof walba doorasho iyo kursi loo xidhay buu ku soo baxay. Waxaan idiin diraynaa fariin. Fariintaan maanta idiin diraynaa waxay tahay, xildhibaanna, waxaan rabnaa inaad maanta shacabka Soomaaliyeed u hiilisaan.